Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ku hadlaya hooyooyinka sharafta leh iyo aabbayaasha sharafta leh ee isku soo dabariday xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee ka jawaabaysa wada heshiiskii ka dhacay waddankeenna Jabuuti, ay isku garteen Xukuumadda Jabuuti iyo xukuumad iyo maad aragtay xisbiyada mucaaradka. Annaga oo hambalyaynayna waxaan leenahay hambalyo, hana soo dhowaado heshiiska kii jira ee jooga ya ha noqdo ayaan leenahay. Annagoo bilaabayna xafladdeennan sida quruxda badan noogu dhacday, walaalaha iyaga sharafta leh ka soo jawaabay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu ku furi doonaa aayado qur'aan ah uu noo akhrinayo walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan Sahal. Falyatafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaan ku soo dhowaynayaa mikrofoonka Mahdi Axmed Sheekh oo inimadii isku soo dabariday xafladdan qiimaha iyo qaayaha la.
بسم الله الرحمن الرحيم. الثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, waxaan salaamaynaa hooyooyinka sharafta leh ee ka soo jawaabay baaqa aan ugu yeedhnay. Waxaan salaamaynaa aabbayaasha, dhallinyarada iyo dhammaantood dadka halkan isugu yimiday. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan nahay ummad iskugu timiday waddankan. Horta annagu waxaan nahay baan ii sheegaynaa, annagu waxaan nahay inamo arkay midnimada waddankooga, horumarka waddankooga, mayane akoorkan kaadarka ay walaaluhu isku gacan qaadeen. Markaan taa aragnay, walaalayaal, annaga waxay nagu dhalisay farxad. Waxaan ku faraxnay dadkayagii oo isku tegey. Waxaan ku faraxnay madaxweynaheennii oo Ilaahay uu garansiiyey inuu fikradda soo dhoweeyo mucaaradkii oo iskugu tegay meel oo heshiish ku saxeexday. Heshiiskaa markaan maqannay, walaalayaal, annagu waan ku faraxnay. Waxaan ugu faraxnay heshiiskaas. Waddan wuxuu waddan ku noqdaa walaalnimo, wuxuu waddan ku noqdaa isku tag, wuxuu waddan ku noqdaa ummad ishaysata gacmaha dhinac midaata u jeedda ayaa waddan dhaqaalaysa, waddan horumarisa, waddan meel fiican gaadhsiisa. Markay ummadayadu isku tagtay, ay jaafaajariqii dhaaftay, ay gacmaha isqabsadeen, walaalayaal, annagu waan ku faraxnay, si aad iyo aadaan ugu faraxnay. Farxaddaa liajligeed waxay naga keentay inaan keenno fikirkan ah inaan samayno xaflad aan ku taageerayno fikirka wanaagsan ee maxaaday la iskugu yimiday iyo heshiiskaa la kala saxeexday. Deeta waxaan bilownay in aan iskonsultayno ama maxaaday is wada hadallo inamadii ilaa qabtay oo Cabdiraxmaan ka mid yahay, uu ka mid yahay Naaji Naagi ama saa u taqaaniin. Marka annaka oo kolkii hore annakoo siyaasiyiin ahayn oo ah dadkii ku dhaqnaa Bruxelles, waxaan garannay, walaalayaal, inaan keenno fikradda ah inaan dadka iskugu yeedhno. Sidaa liajligeed iyo arrintani ku timiday. Waxaan ku bilaabay hadalkayga intaa maxaa markaa ismacnaynay kadib, waxaan ku bilaabayaa tan. Waxaan horta ku bilaabi akoorka ka dhacay Jabuuti.
Waxaan walaalayaal ku faraxsannahay akoorka inay dadku isku yimaadeen oy horumarka ka raaceen isjiijiidka iyo kala tafaraaruqa, in horumarka laga raacay. Waxaan ku hambalyaynaynaa oon ku garab joogsanaynaa intii itaalkaya ah madaxweynaha iyo walaalaha kale ee iyaguna garab qaatay ee garab galay ee USN heshiiska ay ku heshiiyeen si ay waddankooga hore ugu marayaan. Waddankeennu walaalayaal waxa weeyaan waa laan gobah oo gebi ku taal weeyaan. Waa la garanayaa laan gobah oo gebi ku taal waxa weeye haddii sidaa loo haraatiyo way ka dhacaysaa. Waxaan ku noolaa Geeska Afrika. Waxaa lagu yaqaanaa geeska meel hadal, meel tafaraaruq, meel dagaal sifiiliyaa lagu yaqaanay. Waddankeennu wuxuu ahaa Havre de Paix baa la odhan jiray, meel nabadgelyo oo waxa weeyaan uu ka jirto oo ay ka jirto oo lagu soo wada yaaco oo hararaha lagaga soo yaaco. Hadday noqoto Itoobiya iyo waddamada jaarka ah, gebigoodaba inaa lagu soo yaaco, waddan la yimaado oo maxaa yeelay hoy nabada ayuu ahaa. Tafaraaraqaa yaree dhacay waan ka xumayn. Iminka markuu heshiisku dhacayna waxaan ku faraxnay in aan heshiiska garab joogsano intii karaankay ah. Waxaan walaalayaal ognahay waddankeennu inuu socdo, uu horumar ku socdo. Qofku markuu wax wanaagsan qabto oo wax horumara sameeyo, cala aqali waxaa la yidhaahaa felicitation. Waxaan leenahay oon ku celinaynaa oon la xishoonayn madaxweynuhu waddankeenna progrès buu u horseeday, horumar buu u horseeday. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku hambalyaynaynaa madaxweynaheenna. Waxaan ku hambalyaynaynaa madaxweynaheenna horumarka waddankeenna. Walaalayaal, waddanka waxaan muddooyin baa ka sokaynaa. Waxaan garanaynaa inta meeloodee la dhisay, inta iskoolee la dhisay, inta maxaayaday ugu dambaysay ee labadan oreboore imika ugu dambeeyey. Waxay ku yimaadeen dadaal, waxay ku yimaadeen tacab, waxay ku yimaadeen fikraad. Intaasoo dhanba madaxweynaha iyo kuwa iyo inta la shaqaysa ayaa gelisay fikirkaa. Fikirkaa ay geliyeen ee waddankeenna ay hore u marinayaan. Waan ku hambalyaynaynaa walaalayaal. Waxaan walaalayaal haddaan heer Jabuuti nahay waxaan u leenahay xirfad in marka uu tafaraaruqu dhexdeenna yimaado inaan si fiican uga dabaalanno, inaan si fiican uga maxay annagoo gacmaha haysaysanna, oo weliba waxaa si farxad leh annagoona dhexdhexaadinayn. U fiirsada, waxaa yimaada waddama dadka markay waddamadu saa ay ama tafaraaruq ka yimaado, waxaa yimaada waddamo kale, waxaa yimaada dad kale oo le waanu heshiisiinaynaa. Dadka ay hadday doonaan dadka way u kala sheekeeyaan. Annagu waxaan garannay, madaxweynaheennu wuxuu ku gartay fikradiisa saliimka, wuxuu ku gartay in uu dadkii isagoo dad u yeedhan oo qof u yeedhan inaan heshiis la qaato. Walaalihii kalena way la garteen, iyagana hambalyaan leenahay. Waxaan walaalayaal waddan wuxuu ku horoo maraa, waan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, wuxuu waddan ku horoo maraa walaalnimada. Waxaa walaal ku weyday ee ku weyday wanaag ku weyday, xoog iyo dirir laguma helo, waxba laguma helo, xoog iyo dirir laguma helo. Kuwa inay iyagu doonaya inay waxay nabadda calqalad ku sameeyaan, walaalayaal, nabaddu way dhaqaaqday. Inta ka dhiman ee waxa weeyaan ee lagu jirana waxaan leenahay Ilaahay biidni illaahi kariim waxay ku dhammaan doontaa si khayr ah, si wanaagsan, si nabadgelyo ah. Waxaana ku boorinaynaa, waxaan ku boorinaynaa gebigood in gacmaha isqabsadaan ee waddankeenna hore loo marsho. Walaalayaal, waxaan xasuusanayaa abwaan weyn oo heer Jabuuti ah, Cali Diiriye, ayaa yidhi, wuxuu yidhi heesihiisa hees ka mid ah oo aanu ma heesaynayo, laakiin sidii gabaygoo kale aan u sheegay, wuxuu yidhi: walaal inuu macaan yahay ninkii madiye baa og. Walaalayaal, waddanku inuu macaan yahay, waddanku qiimo leeyahay, ninka waddankiisa dabadda uga maqan ee ciyaalkiisii meeluu ku xagaabixiyala ayaa garanaya waddanka qiimihiisa. Annagu maanta waxaan haysanaa waddan aan ku noqonno oo qiimo leh oo nabad leh. Markaa nabadda ka dhacday waan hambalyaynaynaa, waan hambalyaynaynaa.
Waxa maxaa yeelay waxaan ku sii soconayaa walaalayaal, haddii aan taa intaa ku soo koobo waddankeenna horumarka iyo maxaa yeelay wanaagga ka socda waddanka, haddaan intaa ku soo koobo, waxaan u dhaafayaa, waxaan u dhaafi ummaddeenna halkan joogta. Walaalayaal, waxaan nahay ummad iswada garanaysa, afar qof ah, mid mid isku garanaya, qof qof isku garanaya. Waxaan halkanna keenay oo u joognaa in aan dano ama ciyaalkeenna wax ku barno ama waddankeenna wax ku soo kordhinno. Waxa walaalayaal annaka inagu habboon haddaan ummaddeennii nahay in lababa aan samayno. Labadaa maxay tahay? Annaka dhexdeenna halkan joogna tafaraaruq iyo kala jeed waxba noo soo kordhin maayo. Waxuu naga dila maahane waxba noo soo kordhin maayo. Waxaan walaalayaal matal nii soo qaadanaya, bilmatel waxaan nii soo qaadanayaa. Ka warrama haddii maanta waxa weeyaan ilaahayba kama dhige afar qof oo reer Jabuuti ah haddii ama laba qof oo reer Jabuuti ah haddii lanaga xidho si qaldan, haddii uu maxaa ugu dhaco, waxaan nahay ummaddii gacmaha isqabsan lahayd ee afooka intay qaataan iyagoo isku duuban isdifaaci lahaa waddanka maxaa dadkooga. Waxaan nahay ummaddii iyagoo isku duuban oo mid mid eegayn oo mid oo isku oo iskala baartii iyo qaadqaadis aan gelayn, ummaddii iyagoo isku duuban difaaci lahayd xaqooga ay meesha ku leeyihiin. Walaalayaal, waxaa dhici karta oo kaleete Norvesh oo kaleete marka la joogo ciyaalka Soomaalida ama maxaa dadka waa laga qaataa. Waxaa lagaga qaataa dowladda ciyaalka way ka qaadaa marmar. Walaalayaal, haddii ciyaalkeenna mid maanta oo islaan ciyaalkeedii laga qaado, ma waxaan nidhaahnaa alla heblaayo ciyaalkii waa laga qaaday, alla taa waxaaba lagu sameeyey, mise innakoo gacmaha haysaysanna iyaa nagu wanaagsan inaan afooka ugu qaalisan ugu sarreeya aan qabsanno oo xuquuqdeenna soo ridinno? Tee nagu habboon? Waxaa nagu habboon inaan gacmaha isqabsanno oo walaalowno, annakoo gacmaha ishaysanna aan xuquuqdeenna soo ridinno. Walaalayaal, waxaan ku nool nahay waddan lagu dhaqmayo communautarisme, communauté communauté. Annagu communauté yar baan nahay. Communautéga intaa leeg in aan gacmaha isqabsanno oo waxeenna aan ku soo ridanno si walaalnimo ah, isjacayl ah, annagoo kale maxaa isqaadqaadayn oo kan baa hebelah iyo kan baa hebelah, kan baarti hebelah, kan baa baarti hebelah, waxba noo soo kordhin mayso. Wallaahi waxba noo soo kordhin mayso. Wayna kala qaadqaadi, wayna kala eryi, meel xun bayna geyn. Hadhow toole waan dhaadhacaynaa ilaa meel hoosaan tagaynaa. Markaan meel hoose tagnana waxa weeyaan gaalkani faranjigan meesha aan ugu nimidnay waxa weeyaan nin kastaba iskii iyuu meel ugu xidhan. Walaalayaal, waxaa jira dhallinyaro waddankeennii ka yimiday oo bilmetel marka waddankan la yimiday dadku waxaa dhacda in ay maxay ahayd ay dadka qaarkii badweyn weeyaan meeshan aan nimidnay, meel aan meel ahayn bay kaga dabaashaan badweynta, meel aan meeshii ahayn noloshii bay markaa ka dhacaan. Kuwa nolosha ka dhacay waxaa jira kuwa waalidkood la soo hadal muddo 12 sanno ah, 15 sanno nin waalidkii uu warka hayn oo iska jooga qurbahan oo dhulkaa ku hallowsan. Kaas inaanna ku doodoonno oo garab qabanno oo dadkiisii la hadalsiinno oo mujtamac isku xidhan oo istaageersan oo qofka hallaabay waa annakii umu naga mid yahay. Soomaalidu waxay tidhaahaa gacantaada oo gubatay gosha lagama dhowro. Qofkaa naga hallaabay isagu uma kasin walaalayaal, waxa weeyaan baycaddaa la siibatay, miliyeegaa la siibtay, waxaa qaatay wakhtiga, waxaa qaatay dhibaato ama waxa weeyaan waxaa ku dhacday meel uu iska soo qaban karin, balwaddii baa la siibatay. Ma waxaan idhahnaa balwaddaas isaga jirtaa waan ka baxnaa? Waa in aan annakoo isku duuban ka aan soo qabanno dadkiisa, aan la hadalsiino, aan xidhiidh samayno. Waxaa kaloo jirta walaalayaal, dalkeennii dad baa ku dhibaataysan, dad baa ku dhibaataysan. Dadka ku dhibaataysan ma waxaan idhahnaa un annaku war waxaa waxba nagama gelin, annagu halkan baa ku noolnahay? Mayana, 20 euro haddaad bixisid, haddaad isku tagtiin oo 20 euro isku geysiin, mid 20 euro, waxay 20-ka euro aa la isku geeyey ciid siin doontaa Ilmo nin baahida indhaha qaba oo shaqaynoo chômeur ah oo ciiddii u soo gashay, bal fiiriya walaalayaal, ilmo nin baahida indhaha qaba oo indhaha waxba ka arkayn oo weliba chômeur ah oo aanan shaqayn, ilmihii ciiddii markuu ilmaha yar ma wuxuu garanaya ciid ma jirto. Aabbo, ciiddii aaway buu ka leeyahay. Aabbo, hebel baa ciiday, in hebel baa la ciidsiiyey, ciiddeennii aniga miyaa ciidsiinaya? Kaa walaalayaal haddaan ka fikiri weyno inaan ciiddiisa ka fikirno oo nidhaahno war maanta intaan wax isku geyno dadkaa baahida indhaha qaba ee Ilaahay ilan indhaha uu iskaga dayn lahaaye, Ilaahay uu annaka wax nagu tusayo ee baahida ay ku dhacday, haddaan isnidhaahno walaalahayow waar han isku tagno oo 20 20 ha iska urursanno, 20 20 kaa ururinay, kaa ilmaha bilaa ciidda ciidda aan u iibino, waxba nagama goynayso walaalayaal. Ajri iyo xasanaadun bay xagga Ilaahay noogu buuxin, ajri iyo xasanaadun baan ka macaashaynaa. Walaalayaal, waxaa jira dad itaal daran, dumar agoommo ah oo ciyaallo agoommaha haysta oo aan itaal lahayn, oo aan lahayn maxaaday wax caawiya. Haddaan annaku ayaan maalinay baahan yihiin aan baahida ka saarno oo intoon isku tagno aan wax ururino oo waxaa gaadhsiinno, maceeb baan samaynay? Mayana, waxaan caawinay qof dhibaataysan. Xagga Ilaahayna waxay noo noqon doontaa sadaqad, xagga Ilaahayna waxay noo noqon doontaa wanaag. Innama alacmaalu binniyaat. Nin kastaba wuxuu niyaddiisa geliyo unbuu hadhow qiyaamaha maxaa heli doonaa. Walaalayaal, hadalku markuu badnaado uu barqadaa, hadalku hadduu badnaado uu barqadaa. Waxaan ku soo koobayaa walaalayaal, annaka oo isku duuban oo dad walaala ah, handhigna xagga horeete walaalnimada, han ka tagna tafaraaruqa, handhigna xagga horeete isjacaylka, handhigna xagga horeete entraide-ka annakoo istaageerayno. Marka qof isagu nool oo naftiisa taageera ayaa walaalkiina taageera, ayaa walaalkii oo dhibaataysan taageera. Annagu ha istaageerno, walaalaheenna dhibaataysan ee Jabuuti ku dhibaataysan ha taageerno, wixii wanaag ee waddankeenna ka dhacaya ha garab joogsanno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa jasaakum Allaahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Markana waxaan u yeedhaynaa Axmed Maxamed Diini. Ku soo dhawaa mikrofoonka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Itoobokoyu adaqaluk nel ammatenimihi kulsale gadda siinih gacisna. Woysa kah taaxigeennaha asaaku accord-cadre nee baahtemi UMP kee USN abteh tan firmay wohu, yaani wohim ken baahtemi baaxo kacanoy toobokinnu. Woysak wadirih baaxo abba Ismaaqiil Qumar Geelle amo gexak raaqtaamaka kulli waqdi wagari kaxxige numuy, kulli waqdi wagari qarat yani, nummaha wagari yeneki aama yamaate, aama yeneki baaxo dadal kee biso madcot gexxa. Took wadirih nanu tokkeli kaxxam kaa faatitnahay, baaxo abbaka unkaq kaa kinnahay, usuk nummaha wagari kee inkittiino, yaani, tiyat yani, too tiyala kulsale gadda kah gacisna, abari meqe baray, woysak wadirih toobokoyu, toh kaanay, waalitay, waalitay, wassalaamu qalaykum waracmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa mikrofoonka Cabdiraxmaan Sahal. Ku soo dhawo mikrofoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan, dadkii soo agaasimay, meel kastoo aad joogtiinba, reer Jabuuti, waddankii iyo dibadda, madaxda iyo mucaaradkaba ee heshiiska gaadhay, dhammaantiin waan wada salaamayaa. Waxaa muhiima markaynu nahay jaaliyadda halkan deggan waxyaalo badan oo laynooga baahan yahay. Jabuuti maanta waxa weeyaan innaga inoo baahan yahay. Runta markaad doonayso, dadkii gudaha ayaa inoo baahan. Na waynu iska deggannahay, guryaynu haysannaa, caafimaad baynu haysannaa, carruurteenni waxbay inoo baranayaan, laakiin dadkii waddanku wuu inoo baahan yahay. Waayo waxbaynu ku soo barannay, waxbuu ina soo baray. Marka waa aad iyo aad baa laynoogu baahan yahay. Haddaba waxyaalo badan aynu qabsannay baa jira iyo waxyaalo badan oo inaga dhiman.
Waxyaalaha aynu qabsannay waxaa ka mid ah, haddaad xusuusataan Beljimka, waxaa dhici jirtay mar qofku markuu dhinto lacagta waa loo soo ururin jiray aaska. Maanta waxaynu leenahay urur aas ah oo dadka lagu aaso. Waxaa jira ururo kale iyo meel masaajida oo dhallinyarta iyo carruurta wax lagu baro. Haddaba waxa wanaagsan inaynu halkaa ka sii wadno, aynu wax fiican keenno iyo dhaxal fiican oo dadku inaga dhaxlaan iyo carruurteennu. Laakiin aanay imanin waxyaalo khilaafaad ah, oo khilaafkaasi bini'aadanka waa la iskhilaafi karaa, waa caadi. Laakiin khilaafku waa inuuna soo gaadhin inuu ina baabi'iyo amba dhibaato inoo keeno. Marka waxaan aad u ogahay dad badan oo wanaagsan, gaar ahaan dumarka, inay dadaal badan ku jiraan. Marka waxaan aad iyo aad u gubaabinayaa heshiiska iyo dhammaanteen inaan midowno, reer Jabuuti meel kastay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Markana waxaan u yeedhaynaa Ibraahim Burco.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asaaku akkel abneh nan nimi nessek exxa hayte nel solluteh tan toobokoy. Asaaku akkel abneh nani nel solluteh tan toobokoy kaxxa gadda keenih gaqisna. Wagari Jibuutil yekke nel solluteenimihi kaxxa gadda siinih gaqisna. Abba hayteh tan toobokoy Acmed Yuusufuy USN abba heeni, Ismaaqil Qumar Geelle UMP abba heeni, ittah Rammitti, ittal mablo meqe gital abba heeni, sinam inkih addah, inkih ittalluk edde yabta, ittal geyta mablo abba heenimihi kaama kaadu kaxxa gadda keenih gaqisna. Innih yan numuhu soolak sugneh, duma maya awaya mablo wagarik taysimmatanaay, wagari nabbixeh, Ismaaqil baahe, Ismaaqil dumaak mango baaxol wagarik taamitak sugeh, asaaku isi baaxol taamiteh, wohu kaxxa gadda kaak gaqsa. Kaalluk taamiteh tan Qabdulkaadir Kaamil kee Gedda Cariidi Muusa Acmed aha, ka ay doolaha kaadu kaxxa gadda gaqsa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Markana waxaan ku soo dhawaynaynaa Idriis Cali Cubeesh oo nooga yimiday magaalada Holland. Ku soo dhawow mikrofoonka.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horreysa magacaygu waa Idriis Cali Cubeesh. Waxaana ku hadlayaa magaca diasporaaga reer Jabuuti ee waddanka Holland, gaar ahaana hooyooyinka waddanka Holland ee magaca wata Midnimo. Waxaan aad iyo aad u mahadinaynaa sida maanta ay nagu soo dhoweeyeen jaaliyadda reer Jabuuti ee Belgique iyo hooyooyinka reer Jabuuti ee Belgique jooga. Annagoo maanta ka qayb galayna xafladan Bruxelles ka dhacday, oona ka socota saxeexdii ay ku heshiiyeen dowladdeena reer Jabuuti iyo oppositionka USN. Xafladda oo aad iyo aad aan u soo dhoweynayno, aana ku faraxsannahay, una fiican waddankeenna iyo ummaddeenna reer Jabuuti. Xafladdan caawa ay ka dambeeyeen jaaliyadda reer Jabuuti ee waddanka Belgique iyo hooyooyinka oo si fiican u dhacday, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Saxeexda ka dhacday waddanka Jabuuti uuna ka dambeeyey madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle, isna waxaan leenahay aabbaa mahadsan tahay, si fiican buu u baahan yahay. Hadalka dee intii badnayd waa la sheegay, inamada ka dambeeyna waa kulley waxay hadli doonaan. Marka waxaan leenahay shaqada halkan ka sii wadno, haddaan nahay reer Jabuuti, haddaan nahay maxay ahayd diasporaaga reer Holland iyo kuwa reer Belgique-ba, waxaan leenahay shaqada halkan ka sii wadno. Ha istaarsanno, ha isku imanno, ha wada shaqayno. Ka ugu dambaysa waxaan leeyahay, waxaan u jebinayaa salaan, waxaan u jebinayaa madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle iyo hooyada ummadda reer Jabuuti, hooyada Maxamuud Xayd.
Aad iyo aad u mahadsantihiin sidaa noo sharafteen, aa noo soo dhaweyseen. Annagoo reer Hollandna waxaan u soo dhaweynaynaa saxeexda ka dhacay waddankeenna aad iyo aad. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markana waxaan u yeedhaynaa Cabdo Xasan oo aabbayaasha magaalada Bruxelles ka mid ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mes chers compatriotes, permettez-moi de remercier avant tout les comités organisateurs de cet événement afin de célébrer l'accord-cadre intervenu le 30 décembre du mois dernier entre notre gouvernement et l'USN. Je remercie aussi tous nos compatriotes présents ici et tout particulièrement ceux qui sont déplacés depuis la Hollande, l'Angleterre et la France. Mes chers compatriotes, je voudrais d'abord féliciter notre leadership, Son Excellence Monsieur Ismaïl Omar Guelleh, notre président de la République de Djibouti, pour avoir fait preuve de patience, de modération, de concession qui, d'une part, a déclenché le dialogue et, d'autre part, permis d'aboutir et de parvenir à cet accord-cadre que nous fêtons cet après-midi. Par cet acte, notre président nous confirme encore une fois son statut d'homme de paix. La nation entière en est témoin. En effet, cet accord-cadre actuel intervient 20 ans après ceux d'Abaa et 13 ans après celui du 12 mai 2001, signé avec feu Ahmed Dini, une autre figure historique de la République de Djibouti. Cela fait trois fois que notre leadership ramène la paix au pays. Personnellement, je ne vois pas d'autres chefs d'État qui ont accompli les actions, et ce, s'il vous plaît, sans l'intervention d'une tierce personne. Par ces différentes actions, notre président a démontré à la communauté internationale que les Djiboutiens règlent leurs problèmes toujours entre eux. C'est devenu désormais une particularité djiboutienne. Mes chers compatriotes, mes félicitations vont ensuite à l'ensemble des personnalités qui ont participé pour l'aboutissement de cet accord-cadre, et en particulier au doyen de l'opposition, M. Ismaïl Guedi Hared, dont la sagesse a beaucoup contribué, sans oublier le leader de l'USN, M. Ahmed Youssouf. Mes chers compatriotes, nous sommes tous avant tout des Djiboutiens, avant d'être des UMP et des USN. Et nos différends ne sont jamais loin les uns des autres. C'est pourquoi nous devons tous, toujours, Favoriser le dialogue en ayant en tête notre slogan de jadis, midnimo, inkitino, alwaxda. C'est pourquoi il incombe désormais à chacun d'entre nous, présents ici, à chaque Djiboutien ou Djiboutienne, où qu'il soit, ici, à Djibouti ou ailleurs, d'être les gardiens vigilants de l'atmosphère de paix et de dialogue. Mes chers compatriotes, ce genre d'événements nous donne l'occasion d'exprimer notre attachement à la mère patrie et notre ardent désir de nous dévouer pour la cause. Le lien indissoluble qui nous unit depuis 37 ans en tant que citoyens d'une même nation nous commande aujourd'hui de nous rassembler dans un même élan et au-delà de tous les clivages afin de consolider cet accord de paix pour que de génération en génération, notre chère patrie reste toujours un havre de paix, de stabilité politique, de démocratie et de prospérité. Nous devons toujours rester unis et solidaires pour combattre tous les fléaux nuisibles de la paix, tels que le tribalisme, les désinformations qui nuisent à l'intérêt général de notre pays. Merci, mes chers compatriotes. Vive la République de Djibouti. Vive notre président Ismaïl Omar Guelleh. Vive la diaspora djiboutienne. Waxaan intaa raacsan lahaa, waxaan leeyahay dadka kuwiina soo raacana waxaan leenahay ahlan wasahlan, kuwiina soo raaci waayana waxaan leenahay ahlan wasahlan iyagana. Asalaamu calaykum.
Markana waxaan u yeedhaynaa Ibraahim Cali Siciid oo isaguna ka mid ah aabbayaasha Bruxelles, magaalada Belgique.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan horta anigu halkan horta aan iiga sheego, waxaan joognaa waa ilaa 24 sannadood way noqonaysaa waxaan magaaladan degannahay. Marka wax walbana waan soo marnay, waan soo aragnay. Mar waxaa jiri jiray maanta 5 minute inaan ku macnayno vraiment 25 sannadood wixii halgan aan u soo gallay. Dad baa jiri doonay. Maantana intaa aan ku joogno, intaa ku joogno waa la arkayaa. Walaalayaal, waxaan kaloo ku darsanayaa kala qaadqaadka, isku tegga, kalgacalka, jacaylka rag bay dan u ahayn. Haa, rag ayay dan u ahayn oo diidan inay dadku isku imaadaan, inay dadku isweheshadaan, inay danteenna aan eegno, inaan mataqaanaayo halkaa aan maanta ku noolnahayo ubadkeenna. Haa. Marka walaalayaal, waxa aan doonaynaa dalka Jabuuti inakaa leh, nabaddeennuna anaka dan ku noo tahay. Calankana dhayal laguma keenin, dad badan baa u dhintay. Maanta marka aan dhoofno, een xagaabaxayno, een dhulkeenna tegno, waa ku nasannaa. Jabuuti unbaa la arkay meel dibadda la seexdo, meel nabad dibadda lagu seexdo Jabuuti baa la arkay. Waad arkaysiin waddannada jaarka. Dadkii maanta waxaa loo kala baxay In bisil iyo in qaydhin. Kuwa qaydhinna waxaan leenahay, walaalahayow, aan isku wala imanno. Walaalahayow, waddanka aan wala ilaashanno. Walaalahayow, calanka aan wala ilaashanno. Walaalahayow, ubadka aan wala ilaashanno. Walaalahayow, diinta aan wala ilaashanno. Waxaan nahay dad wada dhashay, dad walaalaa, dad isku diina, dad isku diira. Waxaan nahay ul iyo diirkeed. Marka waxa aan leeyahay, intaa oo sannadood maanta inta halkaa joogta, dad badan waxaan u malaynaya inaan ahay labadii qof iyo saddexdii qof ee u soo horreeyey waddanka soo dega. Waddanka labadii qof iyo saddexdii qof ee u soo horreeyey ee soo dega Beljiga iyaan ahaa. Marka wax walba waan soo aragnay. Annaku aan nidhi war annaku reer Jabuuti baan nahay, nabad baan doonaynaa. Nabad yaan doonaynaa. Dagaal waddankeennanu ka dhaca ninna dani iguma jirto. In waddankeennu baaba'o ninna dani iguma jirto.
Salaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillah waa hodan, waa lama huraankii hadalkeenna lagu furi jiray. Martida heelkan taagan fadhida dhammaantiinba hambalyo, salaan, duco yaan nii hibaynayaa. C'est pour moi un honneur et un agréable plaisir de prendre la parole parmi vous, et c'est un immense privilège pour nous tous de nous retrouver pour célébrer notre soutien à l'accord signé le 30 décembre à Djibouti entre le gouvernement et la coalition de l'UCN. Je dois féliciter à toute l'équipe organisateur pour l'effort consacré à cet événement et pour avoir tant mis en œuvre pour sa tenue. À toutes et à tous les membres présents qui ont donné un temps d'assister à cette journée de soutien, recevez nos remerciements. Nos remerciements à vous tous présents, à vous tous de la Hollande et d'autres régions de la Belgique. Malgré que les répercussions et épreuves de la crise post-électorale au sein de notre communauté, nous sommes tous de même rassemblés cet après-midi pour magnifier le vivre ensemble entre nous tous, au-delà des clivages politiques. C'est là une volonté dont je me fais l'écho. C'est en cela que je voudrais vous faire part du message de soutien. Allah mahad leh, ayaan badanay Djibouti. La communauté djiboutienne La communauté djiboutienne de Belgique et les amis de Djibouti se réjouissent de l'accord entre le gouvernement de Djibouti et la coalition de l'UCN, signé le 30 décembre à Djibouti. Nous saluons cet accord qui met fin à la crise post-électorale consécutive aux dernières élections législatives. Cela est d'une importance capitale, tant pour l'apaisement de la tension politique qu'aussi pour la cohésion mutuelle et fraternelle du peuple djiboutien, où qu'il soit. Nous félicitons les équipes de négociateurs du gouvernement, de l'UMP, de l'UCN pour leur persévérance, leur courage et leur détermination qui leur ont permis de parvenir à cette étape décisive dans le processus de démocratisation à Djibouti. Nous saluons aussi le retour des députés de l'UCN au Parlement pour prendre part active dans la vie politique. Nous exprimons toutes nos sincères gratitudes et reconnaissance avec révérence à Son Excellence Monsieur le Président de la République, Monsieur Ismaïl Omar Guelleh, pour la vision et le leadership dont il a fait preuve au cours de ce processus de réconciliation. Aussi, nos félicitations vont au sage député, Monsieur Ismaïl Guedi Hared, au Premier ministre, Monsieur Abdoulkader Mohamed Kamil, Au président de l'UCN, Ahmed Youssouf. Ainsi, une nouvelle page de l'histoire s'est ouverte et nous souhaitons que cet accord se concrétise dans l'unité et la fraternité entre les Djiboutiens. Enfin, je voudrais vous dire à vous tous, merci pour cette soirée et surtout, je voudrais remercier toutes les mères et femmes de Bruxelles et aussi l'équipe organisatrice. Merci à vous tous.
Iminka waxaan u yeedhaynaa hooyooyinkii oo ah Caasho Rooble iyo Caasho Kaariye. Ku soo dhowaada mikrofoonka.
Dadka Biljigow, inigoo mahadsan dhoweynta ayna soo dhoweeyeen, waan u mahadnaqaynaa. Hambalyo, hambalyo Ismaaciil baan leenahay. Waxaan u raacinayaa Ismaaciil Geedi Xareed heshiisiinta waddanka ay ka sameeyeen, way mahadsan yihiin. Jabuuti waa meel nabada, waa meel la daaqi karo, waa meel lagu barwaaqayn karo, waa meel adduunka oo dhan qaadi karta. Qolo male, qabiil malo. Jabuuti waa meel fiican. Ninka duminaya Allaha dumiyo. Waan ku dhalannay, waan ku kacnay, waan ku barbaarnay, waa dalkayagii hooyo, meel kama lihin. Qurbuhu waxba ma qabto. Jabuuti ha noolaato, dowladdu ha noolaato, Premier Ministerku ha noolaado, nin walba ha noolaado, dadka Biljiguna ha noolaadaan waxaan leeyahay. Laakiin annagu reer Jabuuti baan nahay, dad asalaan nahay, xumaan ma samayn karno. Allaha naga aqbalo. Allaha naga aqbalo ducadaan u ducaynayna Jabuuti. Dadka yagaa jooga, walaalaha yaa jooga, asalka yagaa jooga, aabbayaasha yaa ku aasan, jaddaga ilaa jaddigiisaa ku aasan Jabuuti. Ninka nabaddeeda jeclayn, Allaha wax kale u keeno. Allaha ka qabto. Xumaanta Allaha inaga qabto. Dalku waa dal fiicane, xumaanta Allah inaga qabto. Qabiilla malo, qolona malo, waa dad inkintiimo ah, waa midnimo. Allaha inaga qabto dadka xumaanta doonaya. Waad salaamantihiin reer Biljigow.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaa halkan caawa iskugu keenay walaalaha xafladda sameeyey ee sida quruxda badan u sameeyey. Horta way mahadsan yihiin gabdhiyo wiilalba. Ta labaad, waxaa kale oon halkan aan iskugu nimidnay caawa waxa weeyaan dalkeennii hooyo oy nabadgelyo ina walaalaheennii, maxay ahayday, inta yaree maxay ahayday ay dhex martay xumaantu. Insha Allah Ilaahay isaga oo ka bogsiiyey. Waxaan layaan ku faraxnay oon iskugu nimidnay oon ku hambalyaynaynaa maskaxda wanaagsan uu madaxweynuhu gogosha uu dhigay ay inta kalena ku raacday. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan leenahay hambalyo. Iyo walaalaheen oo dhan, dadkeennii oo dhan, inta maxay ahayday dalka Jabuuti meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay nabadgel iyo naxariis korkooga ha ahaato. Hambalyaan leenahay. Aan ku faraxsannahay, annakuna caawa aan iskugu nimidnay. Ilaahay ha naga qabto wixii xumaan samaynaya daalimiina, Ilaahay ha naga qabto. Dalkeennii oo nabada oo sidaa maxay ahayday horumar gaadhay oon innakuna aan maxay ahayday aan ku hanweynahay. Ilaahay waxaan leenahay hambalyaan leenahay, annagu hambalyaan leenahay. Ilaahayna waan soo dhawaynaynaa nabadda walaalaha iyo gobdeen. Teeda labaad.
Jabuuti ha noolaato.
Jabuuti ha noolaato.
Ha noolaato.
Jabuuti ha noolaato.
Midnimo ha noolaado.
Ha noolaato.
Alwaaxida ha noqoto.
Ha noqoto.
Jabuuti ha noolaato.
Calankeennu ha jiro, ha joogo. Calankeennu ha jiro, ha joogo. Dalkeennana bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ha
Halkan waxaan ka salaamaya horta calankeenna suuban ee wanaagsan ayaan ka salaamayaa. Ilaahay ha nagu tahan yeelo, ha jiro, ha joogo. Waxaan ku xijisiinayaa Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaheenna, ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Waxaan ku xijisiinayaana marwadiisa Khadra Xayd ayaan ku xijisiinaya, ha jirto, ha noolaato. Shicibka Jabuuti meeshuu doonaba, qofku ilamaa askar, ilamaa ciyaal, ilamaa qof weyn, ha noolaadaan, farxad iyo faafaan ha ku waaraan. Kuwa Beljiga jooga iyo kuwa Jabuuti joogaba ha noolaadaan, iyo kuwa Dirdhaba jooga iyo kuwa kastaba ha noolaadaan. Meelay joogaan ba ha joogaan shicibka Jabuuti. Waan hambalyeynaya, hambalyo. Waxaana ku daray xafladan wanaagsan gabdhaha soo qabanqaabiyey ee ka soo shaqeeyey ee quruxdan oo dhan ka soo saaray, hambalyo ayaan iyakana leeyahay. Ilaahayna sanadda sanadkiisa farxad iyo faafaan ha nagu gaadhsiiyo, sidaa oo kale ayaan ku leeyahay. Aamiin, insha Allah. Jabuutina ha noolaato, Jabuuti ha noolaato, Jabuuti ha noolaato, weligeed ha jirto. Walaalaha iyaga heshiiyana waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay sidaa ha niigu wado. Waxaan salaamayna, waxaana dib u salaamayaana Ismaaciil Geedi Xareed. Ismaaciil Geedi Xareed isagana uu mahadsan yahay. Hambalyo ayaan leenahay imaam wanaaggaad keentay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa halkan dadkii soo agaasimay, hablihii soo agaasimay xafladda quruxda badan ee keenay, haddayna keenin ma jirteen, isku keenay. Yaa mahadle. Marka xiga dadkii yimiday, inteeda timida ajibtay baa mahad iskale. Waxaan salaamayaa laba Ismaaciil, Ismaaciil Geedi Xareed, Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha iyaga qaaliga ee sharafta leh. Horeyna u wada jiray, duruufuhu kala kaxeeyena dib wakhtigu iskugu keenay, ayaan halkan salaan uga dirayaa. Madaxweynaha iyaga qaaliga leh ee dulweyne Ismaaciil Daacad ayaan salaamayaa. Marwadiisa qaaliga la, Marwo Maxamed Khadra Maxamuud Xayd, dulqaad badan, hooyadii dalka ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Ismaaciil Geedi Xareed iyo xisbiyada isku tegey, dad walaalo ah, horeyna isku diriray, dibna u heshiiyey. Jabuuti baa laga arkay caalamka, Afrikada kale ma jirto, Afrikada kale ma jirto. Dalkeenna xabiibkaa ee fiican Allah inoo adkeeyo, Allah inoo hagaajiyo. Waxaan salaamayaa madaxweynaha USN na waan salaamayaa, dhammaan xisbiyada Jabuuti ka taliya, UMP iyo USN. Anu ah gaar ahaan RBB, waa aabbahay Xasan Wadaad ka soo shaqaynaya RBB oo maantana ah RBB, berrina RBB ah. Ta labaadna aan salaamay xisbiga UMP iyo USN labadaba. Waxaan leeyahay midnimadu ha jirto oo ha joogto. Inkitino anihay, nabaddu ha jirto oo ha waarto Jabuuti. Dadka iyaga Bruxellesna waan salaamayaa, dadkii Jabuuti waan salaamayaa, direkteerka idaacadda walaalkay Cabdilqaadir Axmed Idriis Qaadiro oo inankayagiyaana waan salaamayaa, reer Kartasiis dhammaan waan salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Xasan Ibraahim. Waxaan ahay reer Bruxelles, Jabuutina waxaan ku magac dheerahay Xaaji Aadan. Halkan waxaan hambalyo, hambalyo aad iyo aad u ballaadhan waxaan uga diraynaa madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geelle oo aad iyo aad ugu hambalyaynayno munaasibadda wanaagsan ee laisku keenay ururadii mucaaridka iyo ururadii muxaafidkaba ku heshiiyeen. Waxaan leenahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaanu nahay gaar ahaan dadkii reer Beljim, waxaan aad ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ismaaciil Geedi Xareed iyo Maxamed Daa'uud, intaba aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan u diraynaa shacabka reer Jabuuti, waxaan u diraynaa farriin baan u diraynaa aanu leenahay arrinka farxadda leh ee madaxweynuhu ku dhaqaaqay ee horumarka leh ee wanaagsan ee dalkeenna dhisaya, waxaan leenahay aynu ka wada qayb galno oo aynuna garab joogsanno madaxweynahayna. Waxaan leenahay heshiiskaasina waa heshiis guul ku dhammaaday. Annaguna waxaan leenahay waa taabaxsannahay haddaannu nahay diasporagii Beljim deganaa. Waxaan leenahay hambalyo, waanan taabaxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa waa Khadiir Cabdi. Waxaana ka mid ahay diasporaga reer Jabuuti ee ku nool waddanka Holland. Maanta waxaan iskugu imanay caasimadda Beljimka, Bruxelles, annagoo ku faraxsan saxiixii ka dhacay Jabuuti ee ay isku afgarteen xukuumadda Jabuuti iyo mucaaradka USN. Waxaan dadkan u sheegaynaa Inaad dadka dibadda jooga oo dhan ay saxeexa ku faraxsan yihiin, ayna taageersan yihiin, ayna ka dambeeyaan oo si fiican dadku ugu farxeen. Markaas maanta reer Jabuuti, xukuumaddu iyo mucaaridku waxay garteen oo fahmeen muhiimadda u dhaxaysa oo ah dalka Jabuuti iyo baarlamanka oo ku soo biiray iyo mucaaridka oo ku soo biiray baarlamaanka Jabuuti. Aad baan iyagana u salaamaynaa oo u hambalyaynaynaa. Marka kale waxaan halkan ka soo salaamayaa madaxweynaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd, Premier Ministerka Cabdulqaadir Maxamed Kaamil, dhammaan baarlamanka Jabuuti, dhammaan guvernementka Jabuuti. Salaan baan uga soo diraynaa annagoo caawa iskugu imanay oo joogna magaalada Bruxelles. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. Je passe le bonjour au président de la République, à sa femme, tous les ministres et au peuple djiboutien.
Et tu leur souhaites plein de bonheur.
Et voilà, je vous souhaite plein de bonheur et bonne année 2015.
2015, 2015.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shamis Cali Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Madaam Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan inii rajaynayaa caafimaad qab iyo cilmi dharar iyo dee waxaad adduunka ka jeceshahay, Ismaaciilow. Iminkana waxaan kuu dhiibaya Ilyaas Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa walaalkay Fawzi, journalistka RTD-da u jooga Yurub, iyo directeurka RTD-da iyo directeurkii santéga iyo dhammaan tous les membres du gouvernement, ministerada iyo madaxweynaha iyo dadkaygii dhammaan. Xaggan waxaan ku soo salaamayaa intay garanaysa. Waad mahadsantihiin. Annagu waa kaa aqin nabadda noo haya, dhulka noo ilaaliya, waa kaa, waan soo salaamaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan dhammaan sidaad u arkaysiin maanta aan waxaa hambalyo iska leh hooyooyinka soo diyaariyey aan xafladda caawa. Dhammaan reer Bruxelles maanta waxaan saan horeyba u nidhi dee waxaan ugu faraxsannahay aan heshiiska ka dhacay Jabuuti, heshiiskaasi oo aad loogu farxay, sababtoo ah aan Bruxelles oon anaku aan noo ah aan xundhurta reer Yurub, xundhurta Yurub. Marka reer Jabuuti haddii aan nahay dhammaantayo farxad weyn ayaan ma taqaannaa muujinaynaa. Waxaanan leenahayna aan hambalyo dhammaan godashaa u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle. Farxad aad iyo aad u qiimo leh ayaan ma taqaannaa muujinnay. Waxaan leenahayna dee saaad u arkaysiinba aan gabadh iyo hooyo iyo ciyaal iyo ciroolaba waan u sara kacnay oo waan u sara joogsannay. Encore merci. Vive la République de Djibouti et vive à tous les Djiboutiens et tous les Djiboutiennes. Merci.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Son Excellence Ismaaciil Cumar Geelle, heshiiska uu ku dhawaaqay, uu gacanta haadiyey. Waxaan ku hambalyaynaynaa oon leenahay heshiiskaas aad buu u fiican yahay, waa heshiis wanaagsan, gacmaha dadku inay isqabsadaan, horumarka waddanka ayaan ku hambalyaynaynaa. Waxaan soo salaamaynaa haddaan nahay dadkii dibadda joogay, haddaan nahay qurbajoogtii, waxaan soo salaamaynaa madaxweynaha iyo ummadda reer Jabuuti dhammaanteed. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ah Cabdo Ibraahim, waxaan halkan soo salaamaynaa oo hambalyo u diraynaa heshiiska ee asxaabta dowladda iyo mucaaradka ku heshiiyeen. Waa taariikh waddanka u qormatay, waa taariikh waddanka u taalla. Heshiiskaana in la dhammaystiri doono waan ku niyadsannahay. Jaaliyadda Bruxelles oo dhanna annagu waan soo salaamaynaa, hambalyaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo Idriis Cali Cubeesha oo ku hadlaya magaca diasporaga reer Jabuuti ee waddanka Holland. Maanta halkaas ku imanay oo ayna soo casuumeen diasporaga ee Jibuutiyaanka Belgique oo xafladda ay u dhigeen saxiix ka dhacay heshiiska dowladda Jabuuti iyo USP ka dhacay. Iyaguna aad baan u soo dhaweynay saxiixada, waan ku faraxsannahay. Maxay halkan waxaan marka hore aan ka salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd iyo dhammaan baarlamaanka Jabuuti iyo dadka reer Jabuuti meel kasta ay joogaanba. Waxaan leenahay heshiis fiican baa dhacay, heshiiskaan soo dhaweyno mucaarad iyo muxaafidba.
Waan ku faraxsannahay heshiiska, waan soo dhoweynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa munaasabaddan ay soo abaabuleen qurbajoogta Yurub, Beljiga jooga gaar ahaan, ayaan kaga qayb galnay heshiiska ka dhacay dalka Jabuuti farxaddiisa, oo halkan dhammaan laga wala yimiday, Holland, Faransiiska, Ingiriiska, oo dhammaan halkaasi ku caweynay si aan ugu faraxno oo maaragtay uga qayb galno heshiiska ka dhacay dalkeenna hooyo. Waxaan halkan tahniyad uga daraynaa madaxweynaheenna dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd, dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dhammaan wix alla wixii heshiiskan amba ha dheeraatay amba ha dhowaatee soo gacan qabtay, iyo xusbiyada mucaaradka, gaar ahaan Ismaaciil Geedi Xareed iyo Axmed Yuusuf. Halkaasi oon ku faraxnay xildhibaanada USN-ta ee soo gasha baarlamaanka. Aan sugayna insha Allah 21-keega bisha labaadna heshiiskaasi inuu si rasmiya loo kala saxeexdo oo xaflad tan ka weynna insha Allah aan ugu talagalnay. Dhammaantiin waan isoo wada salaamaynaa dalkeennii hooyo, wax alla wixii dad jooga ay garanaysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Khadra Cilmi Afcasa, waxaan soo salaamayaa ummadda Jabuuti oo dhan baan soo salaamayaa, gaar ahaan waxaan soo salaamayaa madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle iyo ooridiisa. Dabadeedna waxaan ku faraxsannahay heshiisiinta sida quruxda badan oo u dhacay iyo inta kale hadhan aan sugaynana insha Allah si khayr qabto waan soo ducaynaynaa si khayr qabto Ilaahay inuu rido. Waa kaas. Haddana waxaan soo salaamayaa waalidaday, hooyaday, walaalahay iyo dad intii ummadda Jabuuti intii kale hadha. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا Mohamed Saïd. Voilà, on est très content de l'accord qui s'est passé à Djibouti. Que ce soit, on remercie aussi le président de la République, son Premier ministre, les représentants de l'USN. On est très contents, surtout pour la solidarité et la paix à Djibouti. السلام عليكم ورحمة الله.
Waa Ilyas Yuusuf Barkhadle weeyaan. Gabadhayda Habsan bay la joogtaa iyo xaaskayga Ubax Khayre. Maanta waxaan isku imanay farxad iyo nabad waddankeena ka dhacday oo heshiis lagu gaadhay. Haddaan reer Beljig nahay, dadka aad arkaysiin maanta maaragtay waa dadka waddaniga waddankooga jeclaa. Marka waxaan leenahay hambalyo, waan soo dhaweynaa. Waddanku ha iska noolaado, shicibku ha noolaado, madaxweynuhu ha noolaado. Voilà.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Ubax Khayre ah oo halkan ka hambalyeynayaa wada heshiiskii lagu gaadhay waddankeena Jabuuti. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annagu hooyooyinkii hawshan soo galay, soo qabanqaabiyeyna baa nahay. Si fiican bay noogu dhacday. Annagu aad baan ugu faraxsannahay waddankayga heshiiskiisa, labadeeda xisbiye heshiiyena aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay waddankaygu ha jiro, ha horow maro, nabaddiisu ha waarto. Waxaan u soo hambalyaynaynaa madaxdayada iyo mucaaradka iyo muxaafidka intaba. Waxaan leenahay Allaha ni garab galo, Allaha isku kiin aqbalana kuwii isla shaqeeya ee jiro ee jooga ee waddanka horumar fiican oo qurux badan gaarsiiya. Annagu qurba ahaan haddaan joogno, ma jeclin qurbaha inaan joogno. Waxaan jecelnahay dhulkayga hodan noo noqda oon ku soo noqonno, ay ubadkayagu dhulkoogii ay ka yimaadeen ay isku weynaadaan, diintooda iyo dhaqankooga ay ku qabsadaan ayaan jecelnahay. Marka waxaan jecelnahay Ilaahay waddankayga ha nooga dhigo kii khayraad leh, kii nimcad leh uu leeyahay. Ha noo dadaalaan xukuumadda haysi iyo inta maxay isla garatay heshiiskaba, ha noo dadaalaan waddankayga. Waxaan u rajaynaynaa waddankii nabaddiisu waarto, waddan khayr qabana Allaha nooga dhigo, nabaddiisu ha waarto, ha waarto, ha waarto, ha waarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Habsan ma u dhibin, Habsan, Habsan aye. Ay hadalay.
Aniga waxaan doonaynaa salaamo awowogaygii, macoyadaydii, iyo waxaan sheegaa dadka oo dhan inuu si fiican u tukadoon iyo jannada la geeyo.
Voilà, c'est bien.
Aad baan u faraxsannahay maanta, aad iyo xoog iyo xoog baan u faraxsannahay. Waxaan eeganaa nabadda weyn ee soo dhacday maanta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan midhahayga guranno, inaan macaankayga guranno, inaan dahabkayga aan guranno, inaan isku wada taashanno, inaan is eegno, inaan maalintaa maanta yacni ahaan wanaaggii iyo farxaddoodii aan wada qaadanno. Wakhtiga maanta aad waxaan ugu mahadsannahay baresidankayga Ismaaciil Cumar Geele, islaantiisa, Khadra Xeyd Gebi wixii maxaa maanta waxaan ahaan wanaagga iyo maxaan ku dhahay macaanka waday oo dhan baan ku wada. Waxaan ku faraxsannahay maanta meelka aan joognaba inaan maxaan ku dhahay inaan reer Jabuuti baan nahay, oon is adkayno, oon maalinta maanta wada tashanno, aan eegno danihiina, aan eegno, aan ka fikirno wakhtiga maanta taagan, intii dhibaataysan sidaan u gargaari lahayn, intii wanaagsanayd intaan u gargaari lahayn, inaan isku wada imanno oon wejiga Ilaahay isku wada imanno oo niyad aan isku wada saamaxno halkaan joognaba. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. Xaggan waxaa ka soo hadlaysa Xorriye Cilmi Afcase oo waa kaa dee heshiiskii u dhacay, waa la heshiiyey. Allahuma salli calaa Muxamed. Xaggan waxaan ka soo salaamayaa madaxweynaheennii Ismaaciil Cumar Geele iyo murmadiisiiba. Iyo waxaan kaloo soo salaamayaa xaggan waalidiintay baan soo salaamayaa iyo shacabkii reer Jabuuti baan soo salaamayaa. Allahuma mustacaan. Waa kaa dee waa wada salaamantihiin dee. Heshiiskii u dhacay waan heshiinay dee, Ilaahay nala qabtay inta kalena. Haa, maca salaam.